Sheekh, maxaan ka yeelaa dhalinyaro ayaa qolila degan aan tukan, mar kastoo aan salaada u kiciyo hurdada ayay dib ugu noqdaan, mar kastana hurdada ayay ku noqdaan, xaafaddana waanu u simannahay, kamana caydhin karo, dembi ma iga raacayaa?
Wax u sheeg oo waani. Ilahay wuxuu yihi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanada mu'minkay wax taraysaa. Marka waani, wax u sheeg, alla ka cabsada dheh, si tartiib oo macaan, aan la canaan iyo dagaal iyo ahayn iyo fadeexad, wax ugu sheeg oo hoose oo tartiib ah. Haddii guriga cid joogta oo ay maqlayaan oo ay ka dhegaysanayaan, ixtiraam inay jirto, fariinta u gudbi si tartiiba. Hadday arrintaasi waxba ka bedeli weydo, guriga haddaad ka guuri kartid, lalama deganaado, waa col diintaada khatar ku ah. Haddaad meel kale degi kartid, deg oo ka guuri. Haddii aadan degi karin oo ay duruuftu kugu adag tahay, meel kaloo aad degto oo aad seexata aadan haysanin, waxa weeye dadaal, iyagana nasteexada ha ka joojin, adiguna dadaal, kuna ducee Ilaahay inuu hanuuniyo oo hagaajiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa waxsan Allahu ilayk wanafacana Allahu bih. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, mar kasta oo aan salaada tukanayo xubinteyda taranka waxaan ka dareemaa kaadi inay ka imanayso, cidhiidhi bayna igu haysaa nafeed naftayda iyo shaydaankuba, wuxuuna i odhanayaa, shaydaankuna wuxuu i odhanayaa salaadu kuma ansixin, maxaan sameeyaa?
Laba midun weeyaanoo, wixii hadduu xanuun jira yahay oo ku haya oo kaadidu mararka qaarkood dee ay si fiican kaaga wada imanayn oo hadhow laga yaabo inay kaa tiflayso ama kaadidu ay iska tif leedahay, haddii xanuun uu jiro caynkaasa, ee shareecadu waxay u taqaanaa salasul bowl, qofka kaadidu iska socoto ama tif leedahay, sida qofku neefta xagga dambe iska socoto kale. Haddii marka ciladaas kaadida tiftifta ah aada leedahay, waxaad samaysaa suuliga gal salaada marka la gaaro waktigeeda, intaad isjooto oo dee xubinka taranka iyo meelaha ku dhow dhow aada maydho, kabacdina meeshii wax ku xidh, kaadidu ka tif lahay xubinkii wax ku xidh, ama xafaayad xidho ama wax kale ku xidh, maradii hore mara aan ahayn gasho, markaa salaadii weysayso oo salaadii tuko. Intaa wax kugu xidhan yihiin, hadday wax ka tifleeyaan, waa wax awooddaada ka baxsan, adiga awooddaada ka baxsan, salaadaadii iyo weysadaadii way ku jirtaa. Hadday wuxuu waswaas yihiinna, dheg ha u dhigin, dee inaan waxba kaa imanayn, laakiin shaydaanku ku oranayo waswaas ay tahay, waxba dheg ha u dhigin, Allana ha ku caafiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa waaxsan Allahu ilayk nafacana Allahu bih. Su-aashan wuxuu leeyahy saa'ilku: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, dadku marka ay dhintaan ee tallaagada la geliyo ee aan la aasin, su-aalihii qabriga ma waxaa lagu weydiinayaa tallaagada gudaheeda?
Jawaabtu waa haa. Qofku markuu dhinto naftu ka baxdo, inta badan meesha la geeyaa waa qabriga. Haddaan qabriga hore laga geeyo, dad badan baa dhinto qabri la geeyo, dad baa baddu cuntaa, dad baa gubtaa, dad baa bahal cunaa oo gogoostaayo gebigiisaba la waaya. Dadkaasi waxaa la odhanayaa bahalkii cuna calooshiisa laga soo gurayaayo qabri baa la geenayaa. Waa maya jawaabtu. Qof baa maxaan ku dhahdaa wax ku qarxaan, markaasuu googo-a gebigiisaba. Marka qofkani markuu dhinto, su-aasha qabriga waxaa loo leeyahay waa sida badan. Sida badan qofku markuu dhinto qabri baa lagu hoyaa, laakiin hadday aan qabri lagu hoyo, tallaagada la dhigo, qof imanaya lala sugayo maalan, ama kiiskiisii laysku hayo, la xaqiijinayo meesha qofkan dhiiggiisu fuuli lahaa oo kale, ama bahal cuno, ama uu qarax ku dhinto oo googo-o, ama badu ku dhinto, markaas naftu ka baxday, su-aasha waa ku bilaabanaysaa, halkaasaa lagu weydiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dee saasuu weydiinayaa. Marka wallahu aclam wacayka.
Jazaaka Allahu khayra jazaa axsana Allahu ilayk wanafacana Allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaana isaaran culays badan, waxaan marmarna aanan tukan salaadaha waqtigooda ayaa dhaafa bay tiri, maxaad igula talin lahayd culayska isaaran awgeed?
Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu qofka mu'minka ah ama dadka mu'miniinta waxay ku tahay shayga farad yeelay. Marka dhib kastoo ku haysta, salaadu inta caqligaaga joogo inaad tukato waa lagaa raba.
Ka mashquul iyo culaysyo iyo mas-uuliyaad iyo dhib ku haysta ma dhacayso salaadii inaad uga tagto. Waxa Ilaahay kugu fudaydinayaba waa cibaadada wanaagsan baa kugu fudaydinaya. Marka salaada waqtigeeda tuko. Camal maxaa ugu fadli badan? Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku jawaabay salaad waqtigeeda la tuko. Qofku markuu dhinto, waxa ugu horeeya Ilaahay marka la horgeeyo cibaadadiisa laga xisaabo salaada ugu horeysa. Hadday salaadiisu sax noqoto, inta kale camalkiisu waa badbaadaya. Hadday salaadiisu xumaatana, waa loo baqaya. Marka salaada waqtigeeda aada ugu dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu fudaydinayaa mas-uuliyaadka ku saaran iyo culaysadaa dareemayso. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waxsana Allahu ilayk wanafacana Allahu bih. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan qabaa waswaas xagga dahaarada ah, xagga dahaarada iyo axkaamta ah. Waxaana ka shakiyaa wax kasta, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xataa shaqadii ayuu igu diray, way dhahayaa waxaas waa xalaal, marna ay odhanaya waa xalaal. Maxaa sameeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waswaasku waa waxyaabaha uu shaydaanku kula dagaalamo dadka mu'miniinta ah. Qofka mu'minkaa markuu cibaado usoo jeesto iyo diin, ma ogola shaydaanku. Siduu kuu dhaafin lahaa waa inuu ka shaqeeya. Marka waa inaad ogaataa colka ku haysta saad isaga dafcin lahayd. Sidaa awgeed waswaasku nafta looma sheego. Haddaad naftaada u sheegto oo rumaysato, wuu ku waalaya, wuu ku waalaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nin baa u yimid uga ahaa mas-uul magaalada Daa'if la yidhaahdo. Waxaa la odhan jiray ninkaas waa raggii mas-uuliyiinta Daa'if looga dhigay ilaa khilaafada nebiga ka dambeysay, Cuthmaan ibna Abi Caas. Yaa rasuula Allahi, ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii. Rasuulka Ilaahay, shaydaanku salaadaydii iyo wax akhrintaydii ayuu iga kala dhex galay, waswaas xoog way ku haya, xaaladaydu ma fiicna, maxaan sameeya? Nabigu wuxuu ku yiri sal allau alay wasalam: daaka shaydaanun yuqaalu lahu Khanzal. Waa shaydaan magaciisa la yidhaahdo Khanzal. Wuxuu qaabilsan yahay dadka inuu cibaadada iyo salaada kaga ciyaaro oo waswaasiyo, wax kale kama shaqeeyaysan. Fa idaa axsastahu, haddaad dareento shaydaankaasi, Ilaahay ka maganta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddaad salaad ku jirto iyo haddaad dibadda joogtid, Ilahay wadful can yasaarika halaata, dhanka bidixna saddex jeer u dheh buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele bidixda wadnaha ku jira, wadnuhuna waa meeshuu kaa soo gelayo oo kaa waswaasinayo. Marka halkaas saddex jeer sidaa dheh si uu kaaga ordo buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka naftaada u sheegi, hadduu ku yidhahdo waxaasi waa saas, waa beentaa dheh, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laakiin haddaad dhegaysatid, wuu ku waalaya. Marka dambe dadkuu kugu diraya, wax kastuu kugu diraya, marka dambaad waalanaysaa. Dad badanoo ku waashay way waaleen. Marka arrintaas aada uga taxadar, waana beentaa dhe, isaga doway waxaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jaza waxsana Allahu ilayk wanafacana Allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa soom baa iga tegey, waana soo qalleeyey, wax kafaaro gudana ma bixin?
Aayadda iyo xadiidku ama Qur-aanka iyo sunnuhu, qofku haddii uu soon lagu lahaa ka tegey, waxay sheegeen inuu soo qadayo, laakiin inuu kafaaro ku daro waxaa sheegay saxaabadii Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre oo kale, fuqahaduna halkaasay ka qaateen. Laakiin xadiiska iyo aayaddu waxay sheegeen qallihii inaad samayso keliya lagaa rabay. Man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Laakiin in raashin la raaciyo ganaax ah oo aad ku darto soontii qadahayd aad soontay, iyadu saxaabada fatwadoodii weeye iyo fuqahadu arrintay ka qaateen. Maxaana un loo yidhi qofka inay dembi dhaaf u noqoto oo ay sii maydho soontii uu ka tegay ee u qalleeyey, wax saxara inaanay ku reebin. Marka haddii aad ku dartidna way fiicanta, haddii aadan ku darinna wax dhibaata ama la odhan maayo qadihii aad qadaysay waa kaa kala dhimay la odhan maayo. Wallahu aclam.